Kani waa barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dib u dhiska wadooyinka Muqdisho iyo kaalinta ganacsi ee dalka. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay wadaan mashruuc ballaaran oo dib loogu dhisay wadooyinka caasimadda oo uu ku dhawaaqay duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo ahaa ku dhisa dalkaaga $1.
Qaaraankii laydinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadka ay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhiso $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hergeliyey. Marka waa iskaashi. Marka aan leenahay dalkaaga ku dhiso $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, waxaan rabnaa dadka inaan dareensiino hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu si ay u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiina. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Markaad aragto hadda waddadaani marshabiyoodigeeda, maxalka ama dukaanka qaadka ama maaragtay waxa ku yaalla saydaliyada iyo laamiga wax u dhexeeya ma laha. Sidaas ayuu waxay ku muujinaysaa qurux. Laakiin marka buushash lagu dhiso ama sadaqado lagu dhiso, way idinka fool xumaanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ka ilaashada, yaan tartiib tartiib leedinku soo gelin. Qofka aad aragtiin inuu xoogaa kusoo durgaa, waxaad leedihiin ka joog ayaad leedihiin.
Tan iyo markii uu bilowda mashruucaasi, waxaa si dardar leh u socday dayactirka wadooyinka, waxaana tallaabadan fursad wanaagsan ay u noqotay ganacsatada goobaha ganacsi ku leh hareeraha wadooyinka ee lagu guuleystay in la dayactiro. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa tilmaamay in gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu wado qorshayaal kale oo lagu wado in wadooyin cusub lagu dayactiro si fursad ay ugu noqoto ganacsatada magaalada Muqdisho.
Dhiska wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hadda muddo sanad ah ee xilka hayay kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu sanad ka hor u magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, wuxuu ku guuleystay inuu dib u dhis ku sameeyo ilaa iyo 14 wado oo uu dhagax dhigay. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigay ama maamulkii inta uu joogay la dhagax dhigay ilaa iyo 8 wado oo interlog ah oo wadooyinka jidcadayaasha xaafadaha oo markii hore ee bacaad ahaa hadda loogu talagalay in loo bedelo interlog in la dhigo. Runtii tallaabooyinkaasna waxay ku imaaday in gudoomiyaha gobolka Banaadir loogu bartay dib u dhiska wadooyinka iyo asigoo la imaaday aragti ku aadan dalkaaga ku dhiso $1 oo runtii ahaa barnaamij najaxay ee teeramkii hore uu duqa magaalada ahaa, haddana dib loo soo cusbooneysiiyey, taasoo ku salaysan iskaashi dhinaca bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir ah iyo in oo si wanaagsan loo maareeyey dakhliga dowladda hoose kasoo gala ee bulshada ku nool ee gobolka Banaadir canshuurta laga qaaday in dib loogu celiyo. Taa ayaa runtii suurtagelisay waxqabadkan faraha badan ee ku aadan ee dib u dhiska lagu sameynayo wadooyinka caasi bulshada la tuso madaxda ugu sareysa dalka iyo tan gobolkaba ay diyaar u yihiin in kaabayaashii isu socodka dadweynaha dib u dhis lagu sameeyo si sare loogu qaado kobaca ee dhaqaalaha. Waayo waxaad arkaysaa markii waddo la dhiso waddadaasi in ay dadkii ku dhiiranayaan in goobo ganacsi ay ka furtaan, dakhli markaasi uu halkaasi ka abuurmayo, kobcii dhaqaalaha uu sare u kacayo. Sidoo kale bilicdii magaalada oo markaas runtii dib usoo noqonaysa, wadooyinkii burbursanaa inaysan isticmaali karin mootooyinka, gawaarida kale dadweynaha iyo kuwii khaaska dadka u lahaayeen intaba. Marka guud ahaan waxay ku tusaysaa intaasi in madaxda gobolka iyo madaxda ugu sareysa dalkaba ay ka go-an tahay in dib u dhiska caasimadda magaalada Muqdisho xoogga la saaro. Runtii sidaad la socoto, maamulka gobolka Banaadir had iyo jeer wuxuu ku dadaalaa in laga shaqeeyo bilicda iyo nadaafadda wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaan laga maarmin marka dadka iyagu ka ganacsada hareeraha laamiyada dukaamada ka furan inay iyaguna ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda wadooyinkaasi iyo wax walba oo dhibaato u keeni kara burbur mar kale ku yimaada wadooyinka. Waynu ognahay dhibaatada laga dhaxli karo waddo burburta haddii aan la isu socodkii dhibaatooyinka laga marayo. Marka si aan u ilaashano waxeenna, waa inaan annaga gacan ka geysanaa ilaalinta bilicda iyo nadaafadda iyo burbur ku yimaada wadooyinkaasi. Sidoo kalena bulshada guud ahaan waa inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka, waayo barnaamijyadii najaxay oo hadda ugu horeeyay dalkaaga ku dhisa $1 Bulshada haddii ay ka wada qayb qaataan, waxaa sidoo kale la dhisi karaa wadooyin fara badan oo magaalada hadda ku yaallo u baahan in dib u dhis lagu sameeyo. Runtii sidaad la socoto, maamulka gobolka Banaadir had iyo jeer wuxuu ku dadaalaa in laga shaqeeyo bilicda iyo nadaafadda wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaan laga maarmin marka dadka iyagu ka ganacsada hareeraha laamiyada dukaamada ka furan inay iyaguna ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda wadooyinkaasi iyo wax walba oo dhibaato u keeni kara burbur mar kale ku yimaada wadooyinka. Waynu ognahay dhibaatada laga dhaxli karo wado burburta haddii aan la isu socodkii dhibaatooyinka laga marayo. Marka si aan u ilaashano waxeenna, waa inaan annaga gacan ka geysanaa ilaalinta bilicda iyo nadaafadda iyo burbur ku yimaada wadooyinkaasi. Sidoo kalena bulshada guud ahaan waa inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka, waayo barnaamijyadii najaxay oo hadda ugu horeeyay dalkaaga ku dhisa $1, bulshada haddii ay ka wada qayb qaataan, waxaa sidoo kale la dhisi karaa wadooyin fara badan oo magaalada hadda ku yaallo u baahan in dib u dhis lagu sameeyo.
Warbaahinta Goobjoog oo booqatay wadooyinka la dayactiray ayaa wax ka weydiisay shacabka Muqdisho fursadaha ganacsi ee ka jira hadda wadooyinkan maamulka gobolka Banaadir uu dayactirka ku sameeyay.
Waxaan u arkaa inay ka faa'iidaysan karaan maadaama ay waddada la furay oo la dhisay ee cusub tahay. Bulshada ku nool xaafadan way ka faa'iidaysan karaan, sida micnaha hadday dukaaman ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen baqaaro, hadday ahaan lahaayeen iyo ganacsatada fara badan oo meelaha wax ku gadata, aad iyo aad iyagu uga riyaaqaya, because sababtoo ah wasaqdii iyo laami waxyaabo boorka jira iyo waxa waaye baa ka fiicnaanaya oo micnaha yaa waddo micnaha laami fiican oo iyo hawo fiican bay helayaan. Ganacsatada waxay uga faa'iidaysan karaan inay ilaalsadaan laami waddadooda, inay ilaalsadaan wixii dhibaato ah ama wixii loo ku imaan kara, inay macnaha dhoortaan maadaama la sameeyey ku baxday waqti fara badan, inay dhoortaan ayaan u rajaynayaa.
Wadadan laamigan oo aan arki jiray burburkeeda iyo waxeeda aan arki jiray mishbiyeeridii, maanta quruxdeeda iyo laamiga quruxdeeda aan u jeedo aa farxad ii ah. Sababtoo tahay markaas soo mari jiray waxaan arki jiray laamiyo jajabsan oo laamiyo burbursan, mootooyinkii dhib ku qabeen. Marka hadda maanta waxaan aad aad ugu faraxsanaa laamiyo oo quruxda badan oo maanta oo noola daafuray oo guddoomiyaha gobolka Madaalo noo daafuray oo noo xerag jaray. Aad iyo aad aan ugu qanacsanaa waana ku faraxsanahay, waayo anigana sharafay noo tahay. Ganacsigana waxay ugu faa'iideysan karaan meel walba oo mishibiyeerood ka mid ah inay nadaafadooda ka shaqeeyaan, nadaafadooda ay fiiriyaan, nadaafadoodii kontaroolaan. Marka waxaa aniga noo muhiimsan inaan aniga aan fiirino nadaafadeena, mishbiyeeri walba qashin oo yaalo aan fiirino, oo degmadeena sharafteeda aan ilaalino, oo sidii hadda duqum oo noo sheegay shalay sidai ahayd laamigan iyo maanta sidee taa isku mid ma ahan, waayo shal burburkeeda ahayd, hadda maanta aad iyo aad ay u qurux badan tahay.
Dhowaan ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaare Xamse uu xariga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sidoo kalena uu madaxweynaha Soomaaliya xariga ka jaray wadada loogu magac daray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, iyadoona sidoo kale xariga laga jaray wadada V Liberia ee degmada Waaberi. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay dib u dhiska ama dayacatirka wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kaalinta ganacsi ama fursadaha ganacsi ay abuuri karaan dhismaha wadooyinkaasi. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf ayaa idiin soo saaray idiina tabinayay. Tan iyo kulan dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo.